Farmaajo oo dacwad ka dhan ah u gudbiyey Maraykanka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday in mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dhaceen cunto gargaar oo loogu talagalay dadku ay abaaraha saameeyeen, sidoo kalena la burburiyey baqaarkii WFP ay ku lahayd dekedda Muqdisho, kaas oo ay teelay 76 tan cunto gaaraysa oo isugu jirta galey iyo qamadi. Waxaan kula wadaagayaa warar dheeraad ah oo ka soo baxay Xildhibaan Abiib oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, kuna sugan Washington DC ee dalka Maraykanka, ayaa isna waxa uu sheegayaa in uu hayo caddeymo muujinaya in cuntadaasi la bililiqaystay, sidoo kalena suuqyada lagu kala iibsaday. Waxaan kula wadaagayaa warka uu qoray Xildhibaan Abiib, sidoo kalena uu sheegay in uu diyaar u yahay caddeymahaasi in uu la wadaago dowladda Maraykanka. Ku darso, Maraykanka xilligan waxaa horkacaya ninka loo yaqaana Donald J Trump oo dalkaasi madaxweyne ka ah, horena u joojiyey gargaarkii USAID ay ku bixin jirtay arrimaha Soomaaliya qaybahooda kala duwan, haddii ay tahay dhanka siyaasadda, taakulaynta ciidamada, la tacaalidda abaaraha iyo fatahaadaha saameeyey ummadda Soomaaliyeed. Arrimo badan uu jaray Trump. Tanna mar kale waxay kusii noqonaysaa fadeexad ay dowladda Soomaaliya dhexda kaga jirta, in si furan ay ugu jawaabtana loo baahan yahay oo iyadu mas'uuliyaddaasi ay qaadato. Warka qoraalka ah ee kasoo baxay waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka isna waan kula wadaagayaa. Haddii ay tahay markii ugu horeyso muuqaalkeena kusoo gaara, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka sii share garayso, like aad saarto, saaxiibada aad la wadaagto, si ay kusoo gaaraan macluumaadka aan halkan kusoo gudbinno. Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday in mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ay dhaceen gargaar cunto oo loogu talagalay dad tabaalaysan, lana burburiyey keydkii cuntada ee ku yaalay dekedda Muqdisho. Weliba waxay sii raaciyeen si musuq maasuq ah in keydkaasi loo burburiyey. Cuntada keydkaasi taale ayay ku sheegeen in ay gaaraysay 76 tan oo loogu talagalay dadka Soomaaliyeed ee nugal, sidoo kalena ay saameeyeen abaaraha ka jira gobolada Soomaaliyeed. Weliba hadda ayay ugu taran tahay. Dhowaan ayay ahayd markii hay'adda SODMA ay shaacisay dad ka badan 3 milyan oo qof in abaaruhu ay saameeyeen, ama aan idhaahdeba 6 milyan dad gaaraya in ay u baahan yihiin gurmad deg deg ah. Hay'adihii caalamka ee wax bixin jirayna ay jirteen, dadka Soomaaliyeedna intooda wax haysata loogu baahan yahay dadkaasi in ay garab istaagaan. Ayadoo aragtidaasi ama soo jeedinta agaasimaha hay'adda SODMA Maxamuud Macalin dad badan ay dhaliileen, oo Maxamuud Macalin eedamo badan oo la xiriira dhanka musuq maasuq iyo lacag lunsasho loo haysta, sidoo kalena ay jireen meelo uu geeyey alaabo fake ah oo daawooyin fake ah iyo cunooyin aan jirin oo dhacay loo haystay, ayay arrintaasi dad Soomaaliyeed oo badan ayay ka hor yimaadeen. Laakiin abaaruhu waa wax jira, lama dafiri karo. Waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka waxay hakisay dhammaan barnaamijyada caawinta ee Maraykanka ee ku socday Soomaaliya, kuwaas oo ay ka faa'iidaysanaysay dowladda federaalk ee Soomaaliya, haddii ay tahay la tacaalidda arrimaha abaaraha, fatahaadaha iyo xaaladaha kala duwan ee haysta bulshada Soomaaliyeed dhanka caafimaadka. Sidoo kale Maraykanka waxa ay sidoo kale jareen arrimihii dhanka ciidanka dowladda Soomaaliyeed laga taagulayn jiray. Trump ayaa dhowr jeer Soomaaliya ku tilmaamay in ay tahay state fashilmay, booliis iyo dowlad iyo kala dambeyn aysan ka jirin. Fadeexadanna waa mid kale oo aad u weyn. Xildhibaan Abiib oo xilligan ah mucaarad si weyn ugu soo horjeeda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, Muqdishona goor hore isaga tegay, ku sugan dalka Maraykanka gaar ahaan Washington DC, ayaa isna arrintan xaqiijinaya. Waxa uuna leeyahay: waxaan hayaa caddaymo dhammaystiran, haddii ay dowladda Maraykanka ay igaga codsatana waan la wadaagi doonaa. Abiib waa ragga ku dhow madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ee lagu tiriyo xilligan in si weyn ay siyaasadooda iska agdhowdahay, Xasan Sheekh Maxamuudna dhaliilahaasi ay u wada jeedinayaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa arrimaha musuq maasuqa si weyn ugu soo horjeedo. Arrintan ayuuna gadaal ka riixayaa, sida ay xaqiijinayaan ilo wareedyo aan helnay oo ku dhow madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Arrintan musuq maasuq ah in meel loogu soo wada jeesta ayuuna sheegayaa. Balse aan kula wadaaga warka qoraalka ah ee uu soo saaray Xildhibaan Abiib. Xildhibaan Abiib oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in warka ka soo baxay dowladda Maraykanka ee ah in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya ay lunsadeen gargaarkii loogu talagalay dadka danyarta ah ee Soomaaliyeed uu yahay mid xaqiiqo ah, islamarkaana uu hayo caddaymo muujinaya xatooyada gargaarka bini'aadanimo. Sidoo kale Xildhibaan Abiib ayaa sheegay in uu haatan ku sugan yahay magaalada Washington DC ee dalka Maraykanka, diyaarna uu u yahay in uu la wadaago dowladda Maraykanka caddaymo dheeraad ah. Soomaaliya oo jiritaankeeda dal ahaaneed uu maanta khatar ku sugan yahay, in dowladdii federaalka ku mashquulsan tahay xatooyo gargaarka dadka loogu talagalayna, ma waxay muujinaysaa in Villa Soomaaliya aysan wax dan ah ka lahayn midnimo dalka iyo dadka Soomaaliyeed, meesha dalka laga kala goynaya ayba tahay Xamar, ayuu sidaasi sii raaciyey oo su-aal uu uga dhigay. Marka dowladda uu horkacayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaysa fadeexad aada u culus oo ah cunadii gargaar ee ay bixin jirtay hay-addan uu taageero Maraykanka, WFP, oo ah hay-adda u qaabilsan adduunka dhanka cunnada iyo in ay dadka tabaalaysan gaarsiiso. Baqaarkeedana waa kan muuqaalkan iga dambeeya oo aad aragta weeye. Marka arrimahan haddiisan dowladda si furun aysan ugu jawaabin, mas-uuliyadda aysan qaadin, saraakiisha ay tuhunsan tahay dowladda Maraykanka, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan soo qaban, fadeexadani waxay noqon doontaa mid dowladda Soomaaliya utun ku ah oo loo baahan yahay si isku mid ah in loogu soo horjeesto. Musuq maasuqa batatanba wax fiican maha, cidna laguma taageerayo. Oo Xasan Sheekh Maxamuud si dowladda Soomaaliyeed ceebtan ugu tiro, waxaa habboon in saraakiishaasi dowladda Maraykanka ay ku dhegan yihiin la keeno, dowladda Maraykankana iyaduna ay soo raacayso cadeymo dhammaystiran saraakiisha ay tuhunsan tahay magacyadooda iyo halka ay ku sugan yihiinba, iyo cunadaasi suuqyada ay dowladda Maraykanka tuhunsan tahay in lagu iibiyey goobaha la geeyey.